Hadda waxaa la saxay in aadan ku helin cadaalad darro, waxaa la saxay in aadan ku helin beenbeen, waxaa la saxay in aan dad aad taqaanid ay kuu samaynin. Dalxa ayaa wareejiyey, wareejintaasuna Ilaahay kugu calfay. Ilaahay calaf khayr qaba kaaga dhigo.
Xaliimo Cumar Karaani waa haweeneydii ku guuleysatay gaariga saddexaad ee Hyundai-ga ah, kaas oo ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinaysay ololaha barnaamijka 10,000 oo hadiyadood oo ay ugu talagashay macaamiisheeda.
Xaliim, intee joogtaa? Kaara.
31-dii Diseembar sanadkii hore ayay ahayd markii loo sheegay in ay guuleysatay Maama Xaliima.
Kaaraan, gobolka Banaadir, waa mahadsan tahay. Gaari Hyundai oo brand new oo $40,000 jooga ayaa ku guuleysatay ku dhawaad, ma garat? Marka hambalyo.
Ku faraxsanahay xafladii munaasabadda soo xidhideeda iyo gacantaydii aan ku generate gareeyey inay ku guulaystaan caawa reer Kaaraan gabar ka mid ah Banaadir.
Maama Xaliima Cumar Karaani ayaa sharaxaysa sida uu dareenkeedu u noqday markii loo sheegay in ay gaari ku guuleysatay.
Wallaahi dareenkayga lama xisaabi karo. Farxad aad iyo aad u wanaagsan baan ahay. Isla saacad yar gudaheeda ayaan waxaan fiirsanaya ku jiray qadka qaybta Facebooka, gaarigii bannaankaa lasoo dhigay, laba wiilaa soo dhigtay. Markay soo dhigeen waxay yidhaahdeen, "Gaarigan yaa ku guulaystay?" Qole isweydiinayso iga xagood ah. Mid ka mid ah wuxuu yidhi, "Qofka Ilaahay calaf uga dhigo ayaa ku guulaysanaysa." Isla markii anigaa qalbiga waxaan ka dhawr, gaarigan haddaan heli lahay, waa niyadaya, maasha Allah. Isla saacaddii waan baxay, salaad maqribaa la addimay. Intaan ku maqnaa salaadda rubi sac mayna dhamayn, waan ka soo noqday, teleefonkaygaas ka soo daba dhacay. Teleefonkaan qabtay, haye, yaa waay? Xaliim Cumar Karaan, adiga miyaa maamaha? Hambalyo maama, hambalyo, hambalyo. Ugu yaraan 100 qofood ayaa iisoo hambalyaysay ceshaha iyo maqribka dhexdooda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shirkadda horu socaan leeyahay, Allah idin barkeeyo. Ilaahay xaggiisa ayaan ku helay, baranka kumaan helin, hoos hoos la iguma siinin, laakiin Ilaahay xaggiisa oo ii qoray aan ku helay. Shirkaddana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran.
Munaasabadda lagu bixinayay gaariga saddexaad waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano, bahda waxbarashada, mas'uuliyiinta Dahabshiil Group iyo shirkadda Somtel, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo marti sharaf kale. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa furaha gaarigani waxa uu ku wareejiyay Maama Xaliima Cumar Karaani, iyadoona garbihiisa ay taagnaayeen mas'uuliyiinta shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group.
Inaan kala soo qayb galno munaasabadda abaalmarinta la guddoonsiinayo ee gabadha ku guulaysatay gaariga Hyundai. Runtii waa dadaal muuqda oo aan rajaynayo ganacsato badan oo Soomaaliyeed inuu u yahay yacni tallaab ku dayasho mudan oo iyaguna ay la imaan doonaan insha Allah metelkaas oo kale.
Oo ah madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa waxa uu ka hadlay sida uu ku bilowday barnaamijkani ololaha 10,000 oo hadiyadood.
Shirkaddu muddadii 6da bilood aheyd ay soo wadda barnaamijkan qiimaha badan leh, runtii hadiyado 10,000 oo hadiyadooda ayay ku bixisay. 10kaas kun oo hadiyadood oo maalintii koowaad ee aan ku furnay barnaamijkan 7dii bisha Hotel Elite aan ballan qaadnay inaan bixin doono ayaa maantay gaarigaas oo ahaa hadiyaddii ugu dambeysay ayaan maanta bixinaynaa. Hadiyadahaas waxay ka koobnaayeen hadiyado qiimo iyo qaayo fara badan leh oo ay ka mid yihiin 23 bajaaj oo runtii dadkii la guddoonsiiyey shaqo abuur iyo nolol abuur u noqday.
Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo martidii kasoo qayb gashay ayaa iyaguna dhankooda waxa ay bogaadiyeen shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo barnaamijkeeda ololaha Ku Shubo oo Guuleyso, waxa ayna shirkadda kula dardaarmeen in ay soo kordhiyaan barnaamijyada ceenkan oo kale ah.
Runtii farxad iyo fursad bay ii tahay aniga gaar ahaan. Maalintii la iftitaaxahayeyna goobjoog baan ka ahaa. 10,000 oo hadiyadood ay soo bandhigtay muxuu Dahabshiil Group Somtel ay soo bandhigeen bulshada ay u soo bandhigeen. Maantay oo ay gabagabo tahay oo lasoo xirahayana, Ilaahay mahadi ha ka gaarto, goobjoog baan ka ahaa. Dadkii ku guulaystay oo muxuu ahaadee hadiyadahaas qaaliga ah ee shirkaddu ay bixinaysa ku guulaystayna, maalin kastoo ay qaadanayeen inta badan waa joogay. Waxaan is leenahay maalin walba waxaa dadkii ugu mudnaa aan nasiib u yeeshay. Ma arkin qof tujaara ama muxuu ahaadee Gabar nin tujaara ama gabar tujaara oo ku guulaystay ma arkin. Mar kasta waxaan arkahayay dadka aadka ugu mudan inay ku guulaysteen.
Shirkaddan waxay mudan tahay shirkadaha kale ay kaga fiican tahay ganacsigii ay fulinaysay dadkii waa u abaal gudday. Runtii anigoo hadda ka hor tiiraanyaysan jaamacadan Baydhabo ka furay oo jaamacad Jubbada Sare la dhahayo iyo jaamacad Khayra University, lacagtii iga go'day. Waa shirkaddii ugu horreysay. Shirkado kalean tegey, deenan warsaday si ardaydaas oo lacag la'aanta aan wax u baraayey aanan ku ceeboobin ay dhammaystirkooda maaragtay aan u helo qarashkii macallimiintaas. Waa shirkaddii ugu horreysay oo laba jeer lacag aan ka deensado oo sidii sharciga waafaqsanaa markii dambe aan u celiyo waay, oo runtii 300 oo arday oo runtii semesterkii ugu dambeeyey ayay iga badbaadaysay. Marka waxay mudan tahay in lagu daydo waay. Shirkado badanaa jiro.
Sidaan oo kale ayaa aniga generatorkan Marwe Xaliimo Cumar Karaani inta aan wareejiyey markii la yeeray ayaa ay noqotay Marwe Kaaraan hotel Lafweyne gadaashiisa ku nool. Waxaa la yidhi generatorka aad samaysay waxaa nambarka soo baxay ku guulaysatay Marwe Xaliimo Cumar Karaani. Markiiyaa loo yeeray, xaggeed joogtaa? Waxaan joogaa Kaaraan. Magacaa? Xaliimo Cumar Karaani. Haye, Kaaraan xaggee ka sii xigtaa? Hotel Lafweyne gadaashiisa. Gaari $40,000 jooga ayaad ku guulaysatay adhir. Ka waran farxaddaasi qof loo sheegay? Ya waxaan u malaynayaa duco ka weyn oo la xadi lahaa ma jirto.
Ugu dambeyntii, munaasabadani lagu bixinayay gaariga saddexaad ee Hyundai-ga ah waxaa ka hadlay mas'uuliyiinta Dahabshiil Group iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel, iyagoona gunaanadkii soo xiray ololaha barnaamijka Ku Shubo oo Guuleyso 10,000 oo hadiyadood.
Barnaamijkan dambe sidaad u codsateen, barnaamijkan dambe ee bilaabi doonana waxbarashada, muxuu ahaa, minxooyinka qayb xooglan ka siin doonaa insha Allahu tacaala. Muxuu ahaa, kii horena qayb fiican bay ayay ka ahayd. Waxaan u malaynayaa inteenna meesha joogta dad badan oo ka mid ihi way ka dheragsan yihiin barnaamijku siduu u socday iyo siduu u daahfurnaa iyo sida, laakiin bulshada mar walba markaad dhex gasho su'aalay isweydiinayaan: war see loogu guulaysanayaa? Wuxuu ma ciyaar ciyaarba ma dhabarkaale? Cudur Soomaalida waxaa ku jira dhabarka taabasho la yidhaahdo aynaan weligeen aan laga yaaba inaan ka bogsoonayn si kasta cadaalad u samayso.
Maamo Xaliimo, waan ku hambalyaynayaa gaariga cusub ee maanta lagu guddoonsiiyey. Maamadii hore gaadhigii ka horreysay la guddoonsiiyey, waxaan aad iyo aad runtii qiiro ii geliyey markii aan weydiinay gaariga maxaad ku samaynaysaa, waxay tidhi gaariga waxa aan doonayaa inankayga inaan jaamacad kaga saaro, inta la ii iibiyo uu jaamici noqdo oo beertan aan falayo iga soo saaro oo uu reerkayga kafaalo qaado. Runtii waxay ahayd dareen aad u qiimo leh.
Isxaaq Maalin, Goobjoog.